Idinkaa cabanaya sooma Dhulbahantaa nacaaya idinkaa lahaa sooma dhegeysta dee talada.
haa faahiyo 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 halkan le waa nala caayey, Dhulbaanta na soo caayay, harti baa na soo caayay, aad hadhaysaan baa meesha kusoo fuulay.
Reer Boorama markaa ma yihi anuu reer Boorama ma yihi, anuu reer Harti baan ahay, ma ogtahay?
Dhegeysta dee horta, war haaya, bal dhegeysta.
Inaasna waa nin reer Lughayaa, Shakaala waa nin mataqaanaa reer mataqaanaa.
War haaya horta bal
Gadabuursi bay ku socotaa, Gadabuursi bay ku socotaa hadday doontay muud galayna.
Ama anaga
Horta
Abu yarkaada Sultan Cali u kaadi u kaadi.
Ilaahay, horta aan dhameeyo adeerayaal, hadhow ka hadla. Eeg, waa idin qodobaynaya hadhow, qodob qodob isu dultaaga. Waxan qodobka labaad waxa weeye, halkan waxaan kusoo galay faahiyo leh, waa hadalka aan soo qabsaday faahiyo leh, harti baa nacaawada na leedihiin. Waa war haddaan dantiina idin sheego idima cay annagaba iyadoo la leeyahay Falastiin baa tihin, dhuxushaa shidaan aabihiin wasabaanu dagaal gallay, reer aan la cayn reer maaha. Marka hore waana isu qirtaa qabiil inaad tahay, la caayi karo, waxyaalo laga sheegi karo, meel loo soo istaagi karo, wixii kaaga muuqdana inaad iska celin karto.
Haddii Haddaynan rabin in lasoo hadal qaado fagaarayaasha, dee ha iskaga maqnaadaan ama magacyada naagaha soo qaataan.
Imanina
Dee Safiye iyo Khadiijiye Nimca soo qaatay sawirada fadhiista walaalayaal, magacda bedesha saaxiibayaal oo sawirada ragga ay nagu shaqaysadaan. Haddaanan rabin lagu soo hadal qaadin oo birta lagaala degin, saaxiib, waa inaad wax noqotaa 2024 maamul yeelataa.
Waayo waayo markaan ku caayo
Haddaanan maamul yeelanayn
Wareedhaha dee meeg ma jiraa faahiyo?
waa dhamaynaya dee waa dhamaynaya Eeg, waa dhamaynaya.
birta lagaa aslayaa saaxiib, birta lagaa aslayaa, ku soco.
Markaan ku caayo oo runta kuu sheego, ku siiyo wixii ama waxbaa iska saxaysa ama dantaada qabanaysa, qof yara miskiina noqonaysa.
Soco brother.
Labada waxa kama dhexeeya sax.
Aad iyo aad iyo aad Sharci baa ka yaala.
Labada waxa kama dhexeeya. Ama qofkaa jira qof jira oo dhammaystiran wax lagu caayo isdhii ka dhidhiyey baad noqonaysaa, ama waxaad noqonaysaa qof buulka galayniyo. Qodobkan halkaasaan kaga tegaya. Qodobka saddexaad aan tegaya waxa weeye, annagu haddaanu hartinahay niyow, haddaa xitaa cadowgayaga noo taqaana idinku, annaga cadowgayaga cadowgiisu waa saaxiibka. Annaga Isaaq waa cadowgayaga, idinku saaxiibkayaa noqonaysaa. Markaa idinka noo cadow ahaa soma, saaxiibkaya noqonaysaa. Wixii aad kasta aad naga nooga baahataan waa idin siinna. Haddaad tabtayada gashaan oo xabad aad qaadataan.
Shalay shalay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay, nimankii USC la odhan jiray Hawiye iyo nimankii reer Sheekh Xisaaq iyo nimankii reer Sheekh Xisaaq ee SNMta watay waxay xulafo ku noqdeen sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo rido.
Ismaaciil Cumar Hawiye soo kaxaysteen. Hordumin lahayn ha.
Siyaasad bay ahayd. Maantana Dhulbahanta hadduu soo kaxaysto Gadabuursiye Ciise si Somaliland loo burburiyo, waa policy, waa siyaasad weeyaan.
Nubi siyaasadda dantaydan ka dhex arkaa.
Laakiinse Gadabuursiga TikToka joogaa waxay moodayaan mataqaanaa in la diraya sida dumarka, waxay ku dhahayaan awna anaga Dhulbahanta muxuu noo diray muxuu dagaalka dee waa kuwan dee waa kuwan dee waa kuwan dee Maanta waxay igula soo kalaheen waa nala caay iyo meel halkanana way ka
No mo anigu intaan ku caayi kara ku caaya, intaan wax samayn kara samaynaya. Anigu dan baan wataa.
Faayo faayo faayo
qarafaysanayaan meel halkana way ka qarafaysanayaan oo waxay leeyihiin
ma hadli karaa, please?
Maya, waa idiin dhamaynaya.
Ina keena ina keena ina keena.
Qodobaan wataa, qodobaan wataa, waa idiin dhamaynaya afar.
Waniw geelaan gartay, geelaan gartay, codka geelaan gartay, codka geelaan gartay.
Waa sax inaadan ma hadli karaa ninkan waad wada qaylaysaanoo qof la dhegaysan kara ma lama garanaysaa faayo ma hadli karaa inaadan?
Qodobka afraad baan wadaa. Saddex qodob baan idiin sheegay. Waxaan rabaa waxaan rabaa inay iga jawaabtaan imaadeen af eeg ay dhegeyso. Maya, waa ku waa ku ogolay inaad qodob aan dhameeyo markaad jawaabto.
Waan kuu dhiibi geelow, isug, codkaaga waan gartay, isug.
Saddex qodob baan idiin sheegay.
Daabo ku garanaya garashaa kugu yimide.
Aan dhameeyo oo
Waan kuu dhiibiye, isug, ii samir hal daqiiqa geela, waan ku gartay inaad
Inaadan
Waaya
ero kuu dhiibiye.
ha inaad hal daqiiqa hal daqiiqa aan kusoo koobaya, hal daqiiqa aan kusoo koobaya.
waaya waaya waaya.
Imaadan Samaraanow, annaga idinla hadlayna harti baanu halkaasaan runtaanu idiin sheegaynaa. Saddex qodob baan idiin soo sheegay, inaad si caadi uga jawaabtaa baan rabaa. Su-aalaha inaan dhaafdhaafin baan rabaa, waa inay idiin qoran yihiin oo aan midna aanu idin dhaafin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, aniga cadowgaygu waa cadowgaysa. Anigu gaashaanbuur baan rabaa inaan ku kiciyo. Haddaa cay kugu kicinaya, cay baan kugu kicinaya. Haddaad magaranaysaa wax kale samayn karto, waxbaan ku samaynaya. Haddaan lacag iyo aad dagaal gashaan, dhaqaale iyo lacag iyo hanti iyo waxaan arkay iyo wiilalba waa diraya. No more. Sidii Hawiyaha ay ugu dirayeen Isaaq ay bahasha u siinayeen baan u siinaya. Aniga qadiyadaydu waa cad tahay. No more. Wax qof wax cad baan wataa. Aniga Somaliland wax aniga Somaliland wax dhinac
Hal su-aal baan ku weydiinayaa inaadeero hal su-aal. Aniga niyo hal su-aal baa inaad igaga kaa xidhan, halkaa su-aal iga jawaab. Inamada Gadabuursiga ee TikToka jooga waxaa lagu idhaahdaa, iyo kuwa Boorama jooga iyo gobolka Awdal jooga waxaa lagu idhaahdaa, iyo Gadabuursiga qurbaha jooga waxaa lagu dhahaa, "Waryaa, adigu Gadabuursibaha tee madaarood baad ismooday, maxaad la orordaysaa? Iska aamus, adiga maxaa Laascaanood kaa galay?" ayaa lagu dhahaa. Marka qofka Gadabuursiga intuu aamuso ayuu fikiraa, guriguu ku laabtaa, uu fikiraa. Marka dambe wuxuu dhahaa, "Wani wallaahi waa rune, anigu Booramaan ahay, maxaa Laascaanood iga qosaya?" Kadib uu soo cararaa, TikTok u yimaadaa, wuxuu dhahayaa, "Aniga dede maxaa Laascaanood iga galay? Anigu Booramaan, Somalilandna waan iska ahay," ayuu dhahaa. Ma dhihi kartaa qofka noocaasa maskixiya waa qof xanuunsanayo laga aqli badiyo, garaadkiisa aqligiisa la was inta Somalilandna loo sheegto eeg inta Somalilandna loo eeg inta Somalilandna loo sheego dal looga dhigo baa markuu ka hadal isdhahana lagu dhahaa aamus.
Ma inaad taas waa caqli.
Qofkaas qof jirin soo ma?
Inaad ma qofka caqligiisa la caayaya ayaan ka gudbaya. Qof caqligiisa la caayaya anigu arkaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waxan. Haddii caqligiisa la caayaya saa ku qaataan iyagoo asaagood caqligooda qaaday iyaga u taala.
Sidaasay u badan yihiin.
Qodobka kale Hal qodob, halkii qodob ee ugu dambeeyay afraad baan dhigaya, halkii qodob ee ugu dambeeyay afraad.
Saasay u badan yihiin. Sii daa. Sii daa.
Waxaan halka ka maqlaayay, waxaan halka ka maqlaayay profesoraan nahay, aqoon-yahan baan nahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan annaga hayna. War annaga 600 oo wiil oo professor baa halka naga joogay, double master miidhan bay ahaayeen. 400 oo wiil baan u cunay. Maantana xorriyad cad baan ku noolaanayo. Maalintaasaan dulli ku jirnay, nala haystay, caruurtayada iyo ilmahayaga Mandheere lagu gurayey, dad baabaa baanu ahaynba.
Mandheere. Mudalka igu waa inamadii Boorama kasoo tahriibay ee Boorama. 40 wiil bay ku joogaan meesha la yidhahdo Libiya ee siika sii ku wataa ee siika kasoo bax balmuudka.
War dee may gaanaa lahaa faahiye.
Waad mahadsantahay walaal qaali.
Horta Muraad Muraad baa kaa yar hormarinaya, sug 5 daqiiqe, waa ku wareysanaya adiga, halkaa ii joog, ay sug.
Faahiye.
Ninkan Liibiya joogaa kuu dambeeya saaxiib ma
Waa 40 wiil oo Boorama laga soo tahriibay, waa 40 wiil oo Boorama laga soo eriyeday markay shaqo waayeen, nolol waayeen, Somaliland diideen.
Muudkala, muudkala niyo muudgal.
Waa la soo eriyey.
Ninkan hebelkaas dow Soomaali oo dhan baa tahriibtay, Gadabuursi kelidii ma tahriibeynayo, muudgala.
Haye waaye.
War dhegeysta inaad eeg.
Ma kuwa Boorama laga soo eriyey dee, waa laga soo eriyey.
War waalidkood baa lacag soo wareedha. Dhegeysta inaad erow, nimankan Daarood ee halkan ka hadlayaan sheegayaa iyo ninkan Faahiye caawa inqalaska noqdayba, anigu waan isku kii wada darayaa. War nimankii naasow, soo far horta wax dhibaataan idinkama arka markan Faahiye laga reebo oo waxiinu waa iska guubaabo uun, laakiin mid uun baan idiin sheegaya, waa silowsantihiin. War shalay baan ka wada tirsanayn maamulkan. Haddaad adu maanta ka baxday, shalay maamulkani dhulkaaga waa ka talinayay, waa joogay, Somaliland baad ahayd. Waxa annagu aan qabno wax ka daran iyo meel ka liidataad joogtay. In haddii allaba kuu roonyo, welibana saasaad Gadabuursiga kasii hoosisay ood ka liidatay ood kolla Puntland tegaysay, kolla Somaliland oo dhinaca laale dhinaca Soomaaliya kuu raacda ay lahayd oo la yaabanaa. Just watilka ayaamu nudaawilo waxaan maalin kastaba maalin bay timaadaa. Midda kale, haddaan anagu maanta idinka dambayno inaan isku marbixin, su-aashu waxa weeye, Gadabuursi iyo adigu Somaliland isku si umaydaan hayn. Gadabuursi Somaliland waa kaaga xidida badnaa, waa kaaga xidida dheeraa, waa kaaga xil badnaa. Somaliland Gadabuursigu madaxweynuu ka gaadhay oo 35-ka sano jirta madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa oo 8 sano xukumayey oo wuu kaaga dhaqaalo badnaa. Wuu qasab way ka adkaanaysaa, wayna ka dheeraanaysaa intaad adigu Somaliland kaga hoos baxday, sidaa dadkaagu ay Somaliland ayna u liqin dadka Gadabuursiga in looga hoos saaro.
Marka ma shakhsibaad Somaliland Gadabuursigu ku ahaa looga dhintay xilka?
No, war dhegaysta, ma haa madaxweyne
Ila Daayir Reele looga dhintay dee, waa looga dhintay.
Decision maker bay ka noqdeen Gadabuursigu.
Dee waa looga dhintay de haye.
Waa doorashu ku soo baxay barada.
Ma dhimashada
Looga dhintay waa la doortay.
Doorashu cod ya doorasho
Waa looga dhintay Daayir Reele kursiga looga dhintay.
Oo weliba Siilaanyu kaga badiyey.
qof iyo cod ku soo baxay. No, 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 no.
Waa looga dhintay.
Taalo weeyaan.
Waayo dhegeyso.
Waa Daayir Reele kursiga waa looga dhintay haddii Somaliland ay ninka Gadabuursiga ka dhigayso madaxweyne.
War haddii looga dhintay dhaxalka dastuurka Somaliland baa siiyey inaad
Meena mid meena mid weynaan isla fahnaa, hay mid weyn isla eeg, mid weyn isla fahnaa. Mayna hal qodob may Muraad, hal qodob aan isla fahanno. Haddii Daahir Rayaale Somaliland madaxweyne looga dhigay, maanta Axmed Ismaaciil Samatar looma diideen. Maanta Saylici dee ma isfahano.
Waa ku soo socdaa, dhegeysa.
Maanta Saylici afar jeer eg, Saylici ninka la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen buu Siiraanya u noqday, Muuse Biixi buu u noqday, iska teg baa lagu yidhi. Saajin baa la keenayaa, Saajin Muuse Biixu madaxweyne ku-xigeen u noqoni, Maxamed Kaahin buu noqoni, iska teg baa la dhihi. Daahir Rayaale kursiga waa looga dhintay.
Waxaasoo dhan waan garanaynaa. Waxaasoo dhan waan
Dee Daahir Reele kursi markaa Daahir Reele madaxweynuhu hama dhihi kartid, dee waa looga dhintay kursiga.
The
Waxaad af Soomaaliga dee af Soomaaliga soxo waxaad tidhahdaa, ma af Soomaaliga soxo waxaad tidhahdaa ninka dhulbaa waa dhegeysta, ninka Dhulbaanta waxaad ku tidhahdaa kursiga nalooga dhintay dhe, sidaa dhe
War Muraad.
Waxaa
hadalka sax.
Wareer Muraadow, war Muraadow.
Faahiya hadalka noo daa, ma hadalaaniyo.
War Muraadow, Muraadow.
Oo haddaama Daahir Reele madaxweyne noqday inadeer.
Warnaadar Gadabuursiga
Daahir Reele kursiga looga dhinta adeer, dhaxal sugu ahaa walaal, dhaxal sugu ahaa walaal.
Waxaan waa reality jira wey, Faahiya.
Dhaxal suga dee, haa, dhaxal baad ku noqoteen Somaliland, ku soco haye.
Muudgal qofkaasoo.
Dee Faayo uu saxsan yahay walaal, bal ninkan u daaya, ha dhameeyo, u daaya, aanu dhegaysanay, please.
Haye, ku soco.
Dhegeysta. This waxana waa wax reality jira inisha, waa fact. Eeg Faahiyow, aniga kolba dhinaca doonta hay jiidin. Dhulmahantaha iyo Gadabuursigu, Hartiga iyo Gadabuursigu Somaliland waa ku kala awood badnaayeen, waana ku kala dhaqaalo badnaayeen, waa ku kala maxay xidida dheeraayeen.
Maanta labadiina ayaa ku awood badan.
Dhegeyso.
Gadabuursigu inuu Somaliland
Saacaddaa hadda aan joogno oo Dhulbahanta ka baxay, haddana ayaa ku awood badan Gadabuursiyo Dhulbahanta Somaliland?
War dee barortay dhegeysadeen adeerow. Marka
Dee bal su-aasha iga jawaab.
Dhegeyst, su-aashaada uma socdaan unigow. Annaga waqti bay nagu qaadanaysaa.
War maanta waxaan ku dhahay kuraasida la fadhiyo ee Somalilandta laga fadhiyo iyadoo Dhulbahanta haddana uu ka baxay, Dhulbahantaha maanta Somalilandta joogay 40 nina iyo Gadabuursiga qabiilka dhana jooga, kee ku kuraasi badan? Inaan dalka waxaa looga taliyaa waa baarlamaanka, waa madaxweynaha iyo guurtida.
War maxaad Gadabuursiya? Reer Dudub baa kaga kuraasi badan.
Oo ra-iisul oo baarlamaanka Somaliland ayaa maamula.
Waa reer Dudub baa kaga kuraasi badan baa ku yidhi.
Baarlamaanka ayaa maamula, baarlamaanka ayaa maamula.
War waxaana ka sheekaynayne inaad ruma
Waxaana ka sheekayne.
Muuse Biixi baa maamula.
Ya?